Iyo wanaaggii ay ku soo noqonaysaa waa in cadaalad laysku dhaqo, in cadaalad laysku dhaqo. Ma waxa la yidhi rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac. In yaroo siyaasiyiinoo kala wada calool kuusan oo kaaba qabiilaaho midba meel isku soo xidhayoo dastuur yaroo xaaraana soo qortaybaa ummaddii halkaa cunaa qabatay, halkaa cunahay qabteen. Hadda ma garanaysaa ummaddii waa waxa iminka maanta tusaale ahaan waxyaabaha laga heshiiyey waa waxyaabo baysiga, wax laga mucaaradaba qof caadiyooda caqli qaba wuxuu ka wax alla wax laga mudaharaadaba maahayn. Waxa weeyaan war madaxweyne ha la qaato, okay, madaxweyne ha la qaato. Madaxweynaha waxa la yidhi madaxweyne ku-xigeen ha la keeno. Mucaaradkii baa diiday, waa loo tanaasulo. Waxa la yidhi waayo ra'iisul wasaare laga dejin karayo, waa la isla gartay, waa la qaatay. Waxa la yidhi war aynu 4.5 kan cunsuriga ah ee ummadda kala qaybinaya ee ummaddii Soomaaliyeed kala ka dhigaya, kala mansabka ka dhigaya, aynu meesha ka saarno. War foorkan Hawiye iyo Daarood yaa isleekeysiiyey, Dir iyo Daarood yaa isleekeysiiyey? Dadku ma sinna, way kala tiro badan yihiin, way kala magaalooyin badan yihiin, way kala degmooyin badan yihiin, way kala population badan yihiin. Yaa simay? Yaa tiriyey? Yaa midhmidhka ka dhigay? Waa xaaraan. Degmo yaroo meel lagu qorayoo 60 kilo qoray ama 70 kilo qoray ama 80 kilo qoray, haddii doonto imika laba qofba joogin ayaa lagu dhahaya waa degmo. Markaasaa magaalo dhan oo 100,000 oo qof, 200,000 oo qof joogto ayaa lagu dhahaya waa la population. Se lagula tartamaya lagu odhanaya dhul baan intaan ku leeyahay oo beena aan cidina joogin. Marka cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro ka dul tagtay bay ahayd. Wax laga mucaaradana intaasi anigu umaba arkaynba. Qof horumar doonaya iyo qof wanaag doonaya iyo qof midnimo doonaya midnabana kaasi maaha. Anigu reer Somaliland baan waan ka soo horjeeda Xasan, waxyaabo badan baan iskaga soo horjeeda, waxyaabo badan baan kala fogna, waxyaabo badan baan kala fogna oo ay ka kow tahay haddii bidanka leeg sidan isugu aaminsan yahay federaalka, federaal maamul goboleedyada iyo waxaan. Anigu waaba ka soo horjeedaaba federaalada iyo maamul goboleedyada iyo waxaan ee reer walba calankeer loo sameeyey. Taa waan isku diidanaa. Waxaan isku diidanaa qadiyaddii Somaliland aan laga heshiin weli, taasu maalinteeday leedahay. Laakiinse marka la heshiinaya waxa weeyaan ba horta marka walaaladay wax yeeshaan, meel istaagaan, wax dhistaan, anigana markaasay wax tari karayaan oo aan ku biiri karayaa ama aan ka tegi karayaan oo kala bahal ka qaadan karaynaa. Haddii bidankeeda leeyahay marka yacni arrinkan oo kale wax laga mucaaradana maaha. Waxba yaan hadal ku dheeraanin. Waxaan leeyahay Haddii bidankeeda leeyahay waxaan idhi dastuurkan waa afartii cutub ee horreeyey.
Bas.
Hawli waa hadha, hawli waa badanta, waa hadha. Haddaba ragga maanta diidayo, imika maanta waxaan maqlayay qaar baa lahaa Puntland waxay ku dhawaaqaysaa goonistaag. Waa ka soo horjeednaa goonistaag, waa ka soo horjeeda. Soomaali lama kala jarayo, Soomaaliya lama kala jarayo, waana ka dagaalamaynaa, annagaana calanka ka taagana haddii laga saaro meesha. Waana ka baxay hadalka ilmaa reer Soomaalidiid ha noqonina.
Aad iyo aad ikaad waaye In adeerow, bal ninkaasa in badan isaga laftiisa lala hadlayey oo dhowr goor isaguna sugayey oo naafta qabtay.
War haddaba shalay mare shaqadii baan gelayaa, waan sugay, ma ku turtaa? Anu waan ka baxayaa inaad intaa yar ma siisid one minute, one minute keliya inaad
Ninka halka daqiiqasi inaad arba halkaa daqiiq kusoo kobo.
Haye bal haye daqiiqada haye daqiiqada Bal toobgana ha ka
Caamiro Caamiro haye.
Inaad anigu Anigu inaad waxaan idiin sheegaya maanta horta dastuurka Soomaaliya ee loo codeeyey ee hirgalay aad iyo aad baan u taageersanahay, waanan ku faraxsanahay, waayo waxyaalo fara badan oo faa'iidooyina oo dalka dhammaan koonfur ilaa waqooyi iyo dhinac walba ay faa'iido ugu jirto ayaa ka soo baxaysa.
bixin, haye.
Markii hore horta laba awoodood baa isgarab cararayay oo midba dhinac u socoto, laakiin inay awooddu dhinac u maroorsanto oo uu madaxweynuhu awood u yeesho inuu keligii go'aan gaari karo waa muhiim. Waayo dee markay taladii dhinac imika Turkiga oo kale, Erdogan waxyaalihii reer galbeedka markii uu ku dawakhay, uu siyaasadda ku jahawareeray, wuxuu ogaaday inay awooddoodii laba u qaybsan tahay, prime minister iyo madaxweyne. Markaa in oo ciidankii iyo wixii dhan ay kala dhantaalan yihiin, si fudud markasta madaxweyne kasta la inqilaabo, dalka Turkigu meel uu soconaya aanay jirinba. Marka wuu curyaamay tii, wuxuu ogaaday taas isagoo indhab adayg samaynaya oo baarlamaanku xaq u leeyahay inuu sameeyo in dee awoodda iyo dee nidaamka iyo doorashooyinka iyo qaabkan oo dhan ay u kala qaybsan tahay, ayuu dhinac ka maray. Wuxuu markaa tii dantii dalku ka shaqeeyey. Markaa Xasan Sheekh maanta tiyo kale ayuu sameeyey. Markii hore dee waan darjiray oo dhinac kale aan baasha u yar leexiyey, laakiin sangaabtan kusoo dhufanayaa, one minute ha laygu daro. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal in barnaamijkaas maanta ka dhacay Soomaaliya waa guul, waana waa wax farxada inay dadkuna dhinac u kala socdaan waa muhiim. Markaas markay meeshaa nidaam uu ka bilaabmo.
Waxaan samaysan karnaa inaguna inaan wada hadal gallo. Markii wada hadal la wada galo ee la arko inaan dhinacna qolo u soconin, dee go'aan baa la gaarayaa, dhinacun baa tanaasulayuun. Laakiin imika waa la isgarab cararayay.
Waay, aad baan
Haye,
Marka qof ka soo horjeestaa waa qof cadaawad xun Soomaaliya u haya.
waa mahadsan tahay. Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay. Waay.
Haye. Waa hagaag. Niyow inaad aro gacli sulubna waa degi. Sulub niyow soo celi, Sulub soo celi.
Ma Sulub.
Faysal, Faysal, soo dhaweynaa saaxib, soo dhaw inaad aro gacaliyo. Dadka horta inaad aro waxaan la yaabanahay Soomaalida warbaanaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesiyaa. War dadka bini aadamka ahi qofka yacni raggan halkan dhalinyarada reer Somaliland, war Cabdilaahiyow, adaa wax aan hadalkiisa si wacan u fahma ku jiray, Cabdilaahi Xidigow, inaad ergacaliyo bal markaa igu xigo bal ka jawaab. War dadkan maanta baarlamaankan la ansixiyey, okay, dastuur baaba la ansixiyey. Dastuurkan la ansixiyey maanta ma dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray baa loo ansixiyey mise qayb ka mid ah loo ansixiyey? Bal horta su-aasha iga jawaaba. Su-aasha aan doonaya inaad horta nimankiina qaylinaya ee waanu taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa u taageersan waa garanaya. Cadowgaaga cadowgiis waa cadowgaaga, cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkii, waa saaxiibka. That's all. Waxa u taageersan tahay reer baad ku duraysaa, waxa u taageersan tahay waa taas, wanaaguma haysid. Labo, Sulub iyo ragga la midka ahi qadiyadoodu way fog tahay. Wallaahi ubilaa watallahi waan fahansanahay Somaliland ama aragtida gooni goostadka Somaliland. Waxay berigii hore iska dhaadhicisay hal fikrad oo ahayd inay Al-Shabaab ku xoojiyaan koonfurta si ay intay u degi weydo loo aqoonsado iyaga. Hadda sababta ragga qaarkii ama siyaasiyiin
Garad, topic waad ka baxday, topicgii dastuurkaynu
Ma kama maya, waa ku soo socdaa, ku socdaa, waa ku socdaa. Hadda kan
Meel kale nala gashay, meel kale nala gashay, soo haabo, soo haabo.
Waxaa adiga aaminsan naadan cajiidow.
War horta hadalka suga, hadalka suga.
Hadalkiisa u daaya, anaa Anaa topiga saxaya, ha soo noqo.
Hadalka suga. Kaas Kaas mawduucaasi markuu fashilmay, mawduucan dastuurka sababtay u taageersan yihiin baan kuu sheegaya. Waa aniga waddada kusoo dhacay. Sababtay u taageersan yihiin waxa weeyaan waxay doonayaan in Soomaalida la dhex dhigo bumbo aysan heshiis ku ahayn, ay kala yaacdo, kabacdina ay dadkii ku yidhaahdaan, gaaladii ay hoos hordi jiraan ku yidhaahdaan, waa kaas, waxba kala waxba meesha waddan kama jiro, dowladina kama jirto, waa kuwa kala yaacay. Haddii la doodayo, haddii dastuur qolo wad samaysanayso, war Puntland doorashaa ka dhacda oo weliba maalin aan lagu darsan. Carab bal waxaad ii sheegtaa doorasho Somaliland ka dhacday oo aan sanooyin lagu darin. Car waxaad ii sheegtaa afar dhowr iyo labaatankaa sannadood ay Puntland jirto hal doorasho hal maalin lagu darsaday. Maaha wiig, maaha sanad, maaha bil, maaha maalin, maalin lagu darsaday bal sheeg. Ma jirto, hal maalin laguma darsado. Doorashaa ka dhacda, dastuur bay leeyihiin, maxay leeyihiin, baalkii leeyihiin. Haddii caawa yidhahdo caawa haydaan gooni ma u goona, maxaa lagula hadlayaa? Labo, haddaa walaalkay wuxuu lahaa doorashaa dhacaysa. War reerkan Daaroodka la yidhaahda ee aad ku dakran tihiin ee aad leedihiin dastuurku diidan yahay, haddii maanta doorasho qof iyo cod dhacdo, Daarood sagaal gobol buu dalka degaa, sideed gobol waa xor, doorashaa ka dhici karta. Waa kee gobolka Hawiye lee degan yahay ka dhici karaa? Waa kee gobolka Hawiye degan yahay doorasho ka dhici karta maanta? Xasan Sheekh Maxamuud Masagawaaye wuxuu ka yimi masaajidka Macalin Guduud, Macalin Jabhal Guduud ma tegi karo, Xara Dheere ma tegi karo, Ceelbuur ma tegi karo, Ceel Dheer ma tegi karo, waa dhulkiisii. Labo, raggan fikirkan xambaarsan, fikirka daciifka ah ragga xambaarsan ee leh marka Somaliland haddaynu nahay, marka iyagu dastuur yeeshaan ayaynu waxaynu la wada hadlaynaa, waa nin intuu gareeto soo qaaday iyo dameer, gareetadii horreysiiyey, dameerkiina dambeysiiyey la mid. Marka hore dalkan waa in la mideeyo, markaasaa dastuur loo samayn karaa. Marka hore waa in laga wada hadlo, markaasaa dastuur loo samayn karaa. Marka hore waa in la is afgarto, markaasaa waddanka dastuur loo samayn karaa. Laakiin kabacdi baan kusoo biirayaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan nimankii maanta gacmaha taagay waxay gacanta u taageen waddan kala gooyeen miya? Idinka idinma khuseeyo soo ma? Garowe haddii doorasho ka dhacaysa, Hargeysa wana ogolaatay doorasho ka dhacdo. That's all. Garowe haddii doorasho ka dhacayso, Laascaanood hadday ka dhacayso doorasho qof iyo codihii, waa in Hargeysa ka dhacdo. Haddii kale waxay saxeexeen in dalku uu kala go'ay, annaguna waa goosananaa. Hadday iyagu ogolada, annaguna waa goosan, cidda ka qarsan mayno. Yaana khasbaya? Dekadaan leenahay, airportdaan leenahay, nolol baanu haysanaa, Dowlad baanu haysanaa, isku filaanshaan haysanaa, hub baanu haysanaa, ciidan baanu haysanaa. Yaanu ka baqaynaa? Nobody. War Daarood wuxuu u dagaalamayaa, war dalka aynu miirqab ku maamulno, wax la wada ogol yahay aynu waxayno. Tii Maxamed Siyaadna Daarood baa ku kacay, tii Farmaajo Daarood baa ku kacay. Wax dadkan waxay doonayaan dowlad bay doonayaan, waa dowlad yaqaan weeyaan. Laakiin nin hadda soo hambaaburay oo shalay NGO u shaqaynayay oo yaqaana sida loo tuugsado keliya, oo dastuurkaa dhawaan ansixinaya hal ceeloo batroolo uu Turkiga ka saxeexdo oo reerkiisa u xidho, that's all. Wax kale kama hooseeya, macno kale kama hooseeya, wax kale kuma dhex jiraan. Wallahi inuusan dowladnimo doonin, oo bilaahi dowladnimo doonin, oo tallaahi dowladnimo doonin. Xasan Sheekh Maxamed, anaa runta idiin sheegayay inuusan dowladnimo doonin. Maanta waaba nasiib darraba in maanta ninka Daarood lagu yidhahdo dowladnimo doonisid oo nin Hawiyaa dowladnimo doonaya, wax lagu qoslo weeyaan. In nin Isaaqi liyaa Isaaqi nin Daarood ku yidhahdo dowladnimo dooni maysid, nin Daarooda ku yidhaahdo, waa wax lagu qoslo weeyaduna. War riwaayadan aad isu dhigtaan, jiib nontani, jiib nontani, mid kale keena, ma soconayso, caqlina maaha. Dalkan inuu hore u dhaqaaqo cidiga jecel ma jirto. Anoo Daarooda magaca Daarood ku hadlaya, dalkan inuu dowlad wanaagsan yeesho cidiga hore ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa in wiilka Lowyacaddo jooga iyo wiilka Raaskaambooni jooga waxay isla ogol yihiin in waddanka lagu dhaqo.
Canjido, hadalkaaga adaa.